Halkani waa Wadani News.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Bishii ugu dambaysay waxaad ugu sawiraysay dhul baadiye ah. Maanta meesha aad ugu sawirayso ood waraysiga iga qaadaysaa waan ku dhex jiraa, waa Camaaro gudaheeda. Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayaga waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada haddii Ilaah yidhahdo inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, na hor qaadahayay, jidadka na tusahayay, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wisil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Camaaro aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen.
Runtii maantay ku sugannahay Ilaahay fadligiisa magaalada Camaara ee gobolka Mudug, magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah. Magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen. Waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen oo gurigan geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Sidaasay fulayo yihiin. Waxaan rabnaa inaan sida taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 40 casho ka hor, wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka Gaalkacyay ka keenayay iyo Cadaadihii meelaha kale, Culimadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuusan dhiiggoodii meel cidlaa ku dhimanay, in natiijo wax ku ool ah laga gaaray, cadowgiina uu dhabarka jeediyey, laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya federaalka, madaxdeeda iyo taliyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysanno cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysyo badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jawlo degan, kuwa Xariirdheere degan, hays diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masagawaay. Dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabarku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto waa dad kun ka yare, nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay ee na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo annagu aan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabar goostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhoweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxaa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida, waana la layn doonaa, waana la eryi doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiranoo hal urura, hal maamul goboleed keliya uma yaalaan, hal deegaan keliya uma taallo, Mudug keliya uma taallo, dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa. Dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasna reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, wayna ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa, ciidanku hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa. Marka runtii maantii ku sugannahay Ilaahay fadligiisa magaalada Camaara ee gobolka Mudug, magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah. Magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen. Waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen oo gurigan geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Sidaasay fulayo yihiin. Waxaan rabnaa inaan sida taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 40 casho ka hor, wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka Gaalkacyay ka keenayay iyo Cadaadihii meelaha kale, culimadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuusan dhiiggoodii meel cidlaa ku dhimanay, in natiijo wax ku ool ah laga gaaray, cadowgiina uu dhabarka jeediyey, laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya federaalka, madaxdeeda iyo taliyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysanno cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysyo badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jawlo degan, kuwa Xariirdheere degan, hays diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masagawaay. Dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabarku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto waa dad kun ka yare, nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay ee na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo annagu aan celcelinayno.
Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabargoostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhoweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxaa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida, waana la layn doonaa, waana la eryi doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiranoo hal urura, hal maamul goboleed keliya uma yaalaan, hal deegaan keliya uma taallo, Mudug keliya uma taallo, dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa. Dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasna reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, wayna ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa, ciidanku hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa marka.
Halkani waa Wadani News.